Positionay qaadanayaan, sida difaacyada xiranayaan macnaha. Kadib se u dhaqaaqayso. Marka masaafatu sifirka la sheego waa kana afkaa la iska gelinaya bahasha, waa kaasa ciidamada Israa'iil arrinta ay ka qayliyeen weeyaan. Bismi illah, alxamdu lillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrin aad iyo aad saxaafadda ay u hadal hayso, la garan la'yahana ninkan. Haddaan ugu horreyn wejigiisa aan ku bilowno intaan hadalkiisa soo fasixin, Abu Cubayda oo la garan la'yahay meesha internetka uu ka keenay, maxaa yeelay internetkii, teleefanadii, wixii oo dhan Israa'iil waa tay xiratay, marmaray soo daysaa. Sidee macquul ku tahay marka in mar walba uu soo hadlo, uu soo geliyo, hadday tahay codkan uu soo diraayo, hadday tahay qoraalada uu soo diraayo? Waa arrin xaqiiqatan aad la isugu haysto. Sidaasoo kale Sacuudiga, dowladihii Carabta iyo dowladaha Islaamka oo loo badinaayo sida hadda xaaladda ay ku socoto inay u jihaysteen dhinaca iyo China, maxaa yeelay wax walboo dhaca dhinaca iyo waqooyiga iyo Maraykan iyo ayay soo aadi jireen. Laakiin haddeertan videoyada, insha Allahu tacala, dhammaan waxaan ka hadlaya videoyada xoogaa aan dib dhiganaynaa sida asalka ah. Sidaasoo kale tunnelkii oo la isku haysto, gaar ahaan marka ay kaamirada gudaha ay marmarayso, ama asaga aan ku bilowno, hadalladu way badan yihiin, laakiin asaga aan ku bilowno hal mar. Meeshaan hal mar fiiriya, waxaad arkaysaa kaamiradii waxay dhex socotaa tunnelkii, soo ma ahan? Waxaa la leeyahay drone ma noqon karo, waa qof oo sidaa macnaha u soconaya oo la boobsiiyey. U fiirso hal mar si fiican. Hadday camera drone tahay, aw stabilizationkii oo ah inay sidaa u toosan tahay aw ayaa la leeyahay. Marka arrintan dood badanaa ka timid. Hal mar si fiican aan kugu soo celiyo, bal u fiirso hal mar, maxaa yeelay arrintan aaday muhiim u tahay. Isku day inaad qabato. Haddii drone ay tahay ama robot xataa hadduu yahay, waxaa jira waxa la dhahaa stabilization oo ah in sidaa kamerada u fadhiso. Tusaale ahaan kamerada waxaan ku duubaayo, macnaha haddaan la ordo ma dhaqdhaqaaqayso, maxaa yeelay stabilizationkaasaan on dhahaya. Marka waxaa la leeyahay tan say macquul ku tahay? Haddii kale waa qof wuxuu wato oo telefon ama camera noocaas oo kale ah. U fiirso say u dhaqdhaqaaqayso. Almuhim, siday ahaataba ayaamaha soo socda ayaa insha Allahu tacaala waxaa la dhahaa wal ayaamu duwal, ayaamaha sugaynaa. Waad arkaysaan albaabkii ay sheegeen iyo wixii lamidka ah. Arrintaa waa la isku haystaa. Sidaasoo kale Tel Aviv oo caawa aad loo duqeeyey, ayadana video ayaan insha Allahu tacala idinka tusi doonaa. Laakiin ka hor bal videogan oo ku tusaya xaaladda ibni aadanimo, xaaladda aadka aadka u daran ee ka socota ee ka jirta Gaza, khaasatan isbitaalada, gaar ahaan isbitaalkii Ashifa markii carruurta laga wadaayey iyo dabcan carruurtii adiga dhiciska ahaa badankooda waa laga waday, qaaraa dhintay oo badan.
So tiny, so frail, and they've already lived through so much.
Macnaha waa carruur aad u yaryar oo dhicis ahaan ku dhashay, marka xaalad adagna way kusoo noolaadeen. Dabcan in badana dhimato, ogow.
More than 30 babies evacuated from Al Shifa to a
30 ka badan ayaa dabcan laga waday Al-Shifa
hospital near the Rafah crossing.
Dhinaca Masar ayaa loo
Tomorrow, they'll be taken to Egypt.
Maanta weeyaan.
Some of them have sepsis and severe inflammation. We started a quick resuscitation process for them at the hospital.
The heroic efforts that you've made. I mean, I have no words.
Waxaa soo booqday UN-ka ayaa waday.
Staff from the World Health Organization Were allowed a brief visit to Al Shifa, Now under the control of the Israeli army.
Xogaa yar. Waa World Health Organization shaqaalahooda oo Israa'iiliyiinta ay galbinayaan ayaa isbitaalkii keenay. Intaas carruurtay la baxeen, waxay geeyeen dhinaca Masar.
Around 300 patients and 25 medics remain.
Waxayna 300 oo bukaano iyo 25 oo dhakhaatiir ah ayaa marka u haray oo isbitaalka Al-Shifa ay ku jiraan, inkastoo xaalado adag laga sheegayo, gaar ahaan biyihii oo meesha ka maqan, yacni cunto la'aan, rafaad badan. Intan ayaa la fasaxay oo Israa'iiliyiinta ciidamada ay galbinayeen, kadibna adiga sidaasaa lagu waday. Siday ahaataba akhbaaraadka halkaa kasoo kordha waa arki doonaa. Waxaan ku xijinayaa Abu Cubayda hadalkiisa, hal mar dib ayaan u dhigaynaa, maxaa yeelay hadalka uu ku hadli doono aan idin fasixi doono iyo videogii shalay ay soo daayeen oo isku si dabcan tafaasiisha videogaas aad ku arki doontaan aan idin tusi doono iyo hadalkiisa isu barbardhigaynaa, 100% oo isleeyihiin. Almuhim, waxaan ku bilaabaynaa, aan ku xijinaynaa cafwan, Xuuthiyiinta qaabka helicopterta iyo doomaha ay ugu weerareen markabkii aynu u qabsadeen ayaan ku bilaabaynaa. Waa helicoptertii oo socota, waad arkaysaan. Aan codka iska gaabino, maxaa yeele hadal kuma jiro haba yaraatee. Dabcan waa helicoptertii oo socota. Ogow geesaha markii ay bilaabanaysan waad arki karteen, haddii dhammaadkan waad arki doontaan insha Allahu tacala. Ilaa ay waxaan dhihi karaa adiga sideed doon oo yaryar iyo helicoptertan ayay markaa wataan. Helicopter ragay dejin doontaa. Qaar idinka mid ah waad arkayna laga yaabaa. Siday ahaataba aan wada fiirsano Waa ayagii oo Xuuthiyiintii oo kasoo degaya helicoptertii, positionay qaadanayaan, sida difaacyada xiranayaan macnaha. Kadib helicoptertii way baxaysaa ama kormay joogi doontaa, ma aqaan. Kolley almuhim hadda way ka tagtay sidii muuqata. Ayagana waxay isku dayayaan, maxaa yeelay ma garanayaan meeshan maciidanaa jooga, siday xaaladda tahay ma garan karaan. Marka inay nafsadooda halis geliyaan ma rabaan. Albaabkii hadda wuxuu ku fureen naaqudayaashii iyo dadkii waday weeyaan. Dabcan dhinacaas kale haddana soo aadayaan, ilaa dhinacan way qabsadeen, dhinaca kale dad kale ka arkayaan. Gudaha hadda soo galeen. Marka way badan yihiin dabcan, waa ciidamo badan. Waa adiga shicaarka ay leeyihiin weeyaan Xuuthiyiinta, hadalladaasi habaarkaasi oo Maraykanka iyo Israa'iil ay habaarayaan macnaha mar walba. Almuhim waa arkaysaan haddana waa doomihii ay saaran yihiin weeyaan ciidamada. U fiirsada, waa doomo yaryar, mid way hore socotaa, middan dhinaca kale, dhinaca kale, adiga sideed doomo taqriiban ayaa hadda galbinaya, way wataan, way kaxaysteen. Waxaad arki doontaan wax yar kadibna ayadoo diyaaradda ay sidaa u duubayso ay ka taageen calankii Falastiiniyiinta. Diyaaraddan hadday, cafwan, idin ma aanan sheegin calanka Falastiiniyiinta iyo waxaa ku xadhanaa calanka Yamaniyiinta. Marka almuhim markabkii waa kanaa, dhinaciisa kale weeyaan. Weli video wuu socdaa oo dhinaca doomaha ayaa duubaya sida muuqata. Sida ahaata wax yar kadib waxaad arki doontaan dabcan markabkii kor laga duubayo. Waa kaasa doontan. Marka Ingiriisa iska leh, laakiin qayb ka mid ah nin ganacsado Israa'iili ayaa iska leh. Marka waa ay wadaagaan, laakiin guud ahaan Ingiriisa iskale marka la fiiriyo adiga inta macnaha share ahaan. Jaban way u rarneed saasoo kale, adiga dadka saarnaana Jabanees iyo adduuna isugu jiran. Dowladda Jabaan oo haddeertaan sida qoraalkaas sidaas oo kale aad ku arkaysaan wada hadal hadda la furaysa Xuuthiyiinta. Video weli waa socdaa, calanka waad arkaysaan, kaadi si fiican uma muuqda, laakiin waa kaasaan camhaa waa kaa. Waxaan ku xijinaynaa sawirka iyo qoraalka Reuters ay soo qortay. Waxaa kuu muuqda China, wasiirkooda arrimaha dibadda, Sacuudiga, Masar, Urdun, Falastiin iyo dowladaha Muslimiinta qayb ka mid ah oo kulankii China ay ku yeesheen, iyo dabcan ayagoo u sheegay kana codsaday, khaasatan wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Saamix Shukri oo ka codsanaya China inay qaadato roolkeeda oo ay noqoto markaa qofkii Maraykan ka dhicin lahaa saasoo kale. Arrintaa waa arrin weyn. Sidaasoo kale YouTube-kan ay iska leeyihiin Hindida, khaasatan Hindustan la dhaho, oo asagana cinwaan ka dhigtay madaxweynaha Maraykanka guuldaradiisa oo keentay in China oo u fasaxay inay markaasi atoore ka noqoto wadamadaas. Yani bal u fiirso, waxba halkaa ma soo saaraya, waa kana. Almuhim waad arkaysaan, waad akhrin kartaan. Videogan ayaan ku xijinaynaa. Marka waa wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga. Waa ka hor inta aynan China tagin, way tageen soo maahan, laakiin intayna tagin hadalkii uu dhahay macnaha ku jira hadalkan.
ستبدأ بإذن الله يوم الاثنين. المحطة الأولى ستكون في الصين، وسننتقل بعدها إلى عدد من العواصم لإيصال الرسالة الواضحة أن لابد من وقف لإطلاق النار.
Waa shalay. Macnaha wuxuu yidhi safarkeenaan kow horta Chinahan ku bilaabaynaa, kadibna caasimado kalean ku xijin doonaa. Waxaan dabcan u soconaa oo muhiimaddeena ay tahay kow in la joojiyo dagaalka kow.
فورا.
Sida ugu dhaqsiyaha badan.
لابد من إدخال المساعدات والاحتياجات الإنسانية إلى غزة فورا كذلك.
Gargaarkana in sida ugu dhaqsiyaha badan loo geliyo.
وأيضا لابد أن نعمل لإنهاء هذه الأزمة وإنهاء هذه الحرب التي تشن على غزة.
Iyo dagaalkan Gaza lagu wada in la joojiyo. Almuhim maxaa arrintan ay ku caddaynaysaa? Falanqeyn badanaa jirta, dad badan ay falanqeynayaan inay leeyihiin waxay caddaynaysaa dowladihii Carabta inay Maraykan iyo reer Galbeed ka khusteen. Maxaa yeelay wax walboo dhaca dhibic yar Maraykan, Faransa, Ingiriiska ay usoo carari jireen. Haddeertan dhinaca marka dadka qaarkiisa, khaasatan idaacadaha ama telefishinada Indida, waxay leeyihiin oo iyaga yani intaasoo lacag ah, intaasoo hanti ah, intaasoo ummad ah, awood ay leeyihiin, ma iyaga xoogaa ismuujiyaan oo masaladooda iyo murqahooda muujiyaan ay leeyihiin, oo waay marna ay dadkan reer galbeedka ugu xirayeen, marna dhinacan kale China hadeertan ugu ordaan ay leeyihiin Chino nahor qaba iyo wixii lamidka ah. Almuhim arrintaa waa arrintaa ayadana. Waxaan ku xijinayaa sawirkan hal mar. Sawirkan aada loo wadwadaa. Ninkan wuxuu wataa baasuukihi Yaasiin ahaa ayuu wataa. Sawirkiisa aada loo wad wataa, meel kastaad ku arkaysaa. Waxaa la leeyahay bahalkan yani balaayow dhigay qoriga Yaasiinka ah. Ayib, waxaan ku xijinayaa marka videogan ama videoga horta waxaan ka hormarinaynaa hadalkan, kadib ayaan videoga fasiraadiisa saari doonaa. Hadalka anigaa boobsiyey, laakiin waan idin fasiri doonaa biidn illahi taala si ahaataba.
استهدف مجاهدون في منطقة لتوام شمال غزة ناقلة جند صهيونية بقذيفة الياسين.
وأصابوها بشكل مباشر.
Gaari ciidamo wada ayaan waxaan ku dhufan, uu yidhi, qoriga Yaasiin la dhaho.
فنزل منها ثلاثة جنود.
Kadib markii ay gubatay ayaa saddex ka soo degtay.
فأجهز عليهم مجاهدون بقذيفة مضادة للأفراد.
Kadibna ciidamadeena bam ku dhuftay oo loogu talagalay dadka yacni.
فأردوهم قتلى.
Way dhinteen.
ثم كمنت قوة القسام في محيط العملية.
Kadibna quwada Qasaam ayaa meesha yacnihi dhammaystirtay ayadoo sugaysa kuwa soo gurman doona.
منتظرة قوة النجدة الصهيونية التي وصلت بالفعل.
Wayna soo gaareen.
اشتبك معها مقاتلون وجها
Way wada dagaalameen, weji ka weji u dagaalameen.
لوجه، وأوقعوا فيها عددا كبيرا لا يقل عن سبعة قتلى.
Dad badanayna ka dileen oo aanan ka yareen todobo.
وعاد مجاهدون إلى قواعدهم بسلام.
Kadibna mujaahidiintan waxay aadeen meelihii ay ka yimaadeen ayagoo nabad qaba.
وظهر أمس الأحد.
Shalay Axadii marka kaa Sabtiyo ahaa wixii dhacay. Axaddii marka maxaa dhacay?
تمكنت قوة من قوات النخبة في كتائب القسام.
Ciidamadooda khaaska ah ee Qasaam ka mid ah, ayuu yidhi.
مكونة من 25 مجاهدا.
Oo 25 ka kooban.
من تنفيذ هجوم مركب قوات العدو التي تتخذ من مستشفى الرنتيسي للأطفال قاعدة
Weerar ay fuliyeen oo ay weerareen cadowga. Waxaan idin tusi doonaa isla videogaasi. Hadalkan hadda waa hadal soo maahan, ayagoo isbitaalka Rantiisi galaya. Dabcan videogaas ayaan tusi doonaa.
لها بعد إفراغه من المرضى والنازحين.
Macnaha ciidamada Israa'iila isbitaalkaasi waxay ka yeesheen adiga saldhig oo kale, maadaama ay dadkii ka saareen.
حيث هاجم مجاهدون في محيط المشفى ناقلة جند، وبالتزامن هاجموا بقذائف الTBG المضادة للتحصينات وبالأسلحة الرشاشة مدرسة.
Way weerareen. Gaari kaloo ciidamo wadana way weerareen sidaas oo kale, iyo ciidamo kale oo madraso ay joogeen.
فتحصنوا بها قوة راجلة.
Aha, ciidamo markaasi lugeynaya meeshaasi adiga yani saldhig sidaas oo kale ka dhigtay madrasadaasi ama iskuulka.
دبابة تقدمت للنجدة
Ciidamo marka waxaa jira sidaas oo kale loo dhawaaqay oo ciidamada Israa'iil ay gurmad ahaan u wacdeen, ayagana loo galay jidka.
وناقلة جند هرعت للمكان، وأجهز مجاهدون من مسافة صفر على أربعة
Marka masaafada sifirkaas waa idin tusaya, in badan aadaa loo hadalhaya.
جنود ترجلوا من الناقلة، وتدخل الطيران الحربي الصهيوني.
Ciidamada Israa'iil marka diyaaradahooday soo direen, waana in badan wax dhaca weeyaan.
قصف المكان، فاستشهد أحد مجاهدينا.
Way dabcan duqeeyeen, kadibna halaa ka shahiiday.
فيما انسحب 24 لمواقعهم بسلام.
24 way ka laabteen.
وإننا نرجح أن يكون العدو قد قصف قوات له على الأرض.
Waxaan u badinaynaa, uu yidhi, marka weerarkaasi duqeynta ay sameeyeen xataa inay duqeeyeen ciidamadooda, in badan ay arrintaa u dhacdo uu leeyahay. Siday ahaataba ninkii waa kanaa. Hal mar waxaan shidayaa marka videogan muhiimahan, codkaan ka xiraynaa. Marka masaafatu sifirka la sheego waa kana, afkaa la iska gelinaya bahasha, waa kaasa. Ciidamada Israa'iil arrinta ay ka qayliyeen weeyaan. Fiiri, minadii gacanta ku wataa, waana birqabatay wadataa, magnet wuu soo saaray, Allahu akbar oo dhahona ka soo cararay. Waa dabaabadoo saara ogow. Waa kuwana, u fiirsa hadda. Marka waa isbitaalkii Rantisi ayagoo galaya, kadibna qaraxaas ayaad arkaysaa. Almuhim, waa hadalkiisa shalay ayuu ahaa. Marka videogan ay soo dhigeen haddana waa tow asaga soo hadlay, uu dabcan noo sharaxay. Siday ahaataba waxaan u gudbayaa.
هذا القصف نحن نتحدث عن نحو 129
129 magaalo ee ka hadlaynaa buu yidhi
ومدينة طالها القصف ودوت فيها والخارطة التفاعلية للإنذار الإسرائيلي.
oo la duqeeyey. Magaaladahaas oo codbaahinta sidaa uga qaylinaya d d d d d oo xarooda oo kale yacni.
اصطبغت كلها باللون الأحمر في الساعة الأخيرة. إحدى الطائرات الإسرائيلية التي كانت قادمة من مدريد وكانت تستعد لأن تحط في مطار بن غوريون الدولي، طلب منها إلغاء الهبوط على الفور، والقائد الطائرة اضطر إلى الارتفاع بالطائرة إلى علو.
Arrintan waa arrin weyn. Diyaarad ka timid Madrid oo u soo socotay Tel Aviv oo la celiyey. Maxaa loo celiyey? Sawaariikhdan darteeda. Ogow halista dhaqaale arrintaa ay leedahay. Mararka qaarkiisa waa arrimo dhaca. Nacam, ayaamahan duqeynta ma jirin, muddo kadibba sidaa ay usoo celinayaan, taasoo ku tusaysa hadalkiisa aan sii daayo yaan aniga waxba.
اضطر إلى الارتفاع بالطائرة شاهق بالتزامن مع صافرات الإنذار والاعتراضات الصاروخية التي شهدتها المنطقة.
Kadibna koray aaday diyaaradda oo si uga leexato. Meeshanna sidaasoo kale hal mar isha ku xada oo fiiriya. Qayb badan oo ka mid ah difaaca Israa'iiliinta way qabtaan, qaybana way ku dhacaan marka.
والمنطقة المحيطة في المطار، ذلك أن الاعتراضات الصاروخية من شأنها أيضا أن تشكل خطرا على الطيران المدني الذي يأتي ويحط مباشرة من البحر باتجاه
Cirka, Waa meel ay ku dhacday. Waana wixii laga hadlayay arrintan ah diyaaradaha inay laabtaan, in la kansalo safaradii iyo wixii lamidka. Dhaqaalaha dhibaatada ay ku leedahay Aadkii aadka u weyn macnaha.
إذا نحن نتحدث إيمان عن مدى صاروخي طويل، عن 80 إلى 90 كيلومترا على أقل.
Wuxuu leeyahay marka waxaan ka hadlaynaa saaruukhan lasoo tuuray 80 ilaa 90 kilomitr ayuu soconayay oo mid weyn u ahaa dabcan.
لتقدير، وهذا يؤكد على أن الفصائل الفلسطينية المقاومة في داخل قطاع غزة ما زالت حتى هذه الساعات تتمتع بهذه القدرة الصاروخية.
صواريخ. هل صواريخ معها؟ Arrinta kale ayadana weynaa waxay tahay in weli Xamaas oo sidaa Israa'iiliinta ciidamadooda cirka, badda, yani dhulka ay sidaa usoo galeen, inay weli awood u leeyihiin inay garaacaan sawaariikhda noocan oo kale sidaa u waaweyn ay kusoo ridaan Tel Aviv. Ogow, waxaan idhi in badanna kusoo celcelinaya taariikhan qoraynaa. Hadalladan ama videoyadan waxaan uga hadlayno taariikhdan dhacaysa waa in berito haddii aan noolnahay iyo haddaan dhimanaba ay noqdaan kayd ummadda muslimiinta u yaalla. Sidaa darteeda la joogidaada iyo kusoo biiridaada iyo qaybintaada videoyada waxay noo yihiin dhambaalada noocan oo kale ah, taariikhdan inaan wada qornay ajarkeeda aad leedahay biidni Illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaanan ilaaweyn aan aad ugu mahadcelinaya walaalaha subscribe-ka noo ah, followga noo ah. Waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Walaalaha kale dabcan na daawada aan weli laakiin nagu soo biirin, waxaan leenahay nagu soo biira, Allah idin barakeeyo, oo aan taariikhdan wada qorno. Wajazaakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.